Hello, hello, asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada. Subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. See tihiin? Soo dhawaada dhammaantiin. Dadkii videoga xadi jirana waa kaasa, anoo hadlin horey kasoo koreen. Bal aan iska hubiyo qofkan. Haa, Cumar Qani, waa iska daa videoga aa xadaysid, faa-iide ma lahan. Yaa la soco. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Musteexa Xasan Daahir, Xamaas Dhagey, dhammaantiin soo dhawaada. Saaxiib, messageka iga dhaaf. That's why I deleted messageha, sababtoo markaan Facebook ku jiro ayuu dhibaa. Igadaa laytaha noo ahaato. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya oo dhaney. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan la yaabanahay dagaalada socda iyo waxay ku socdaan, cidda lala dagaalamayo iyo cidda dagaalamaysa ayaan aniga rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim, bisha kheyrkeeda Allahna soo xijiyo. Soo dhawaada, soo gala, soo gala, soo gala. Sidii caadada noo ahaydba wax dhiba ma jiraan, hadday jiraana ma buurna baayo. Hey, madow kibirsan, haye, waa ku salaamayaa. Calaykum asalaam. Ee damacaanto soo dhawow. Mawliid Cabdi soo dhawow. Saxaabay, soo dhawaada. Nasteexa Xuseen Daahir iyo welcome cousin, everyone, everyone. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nasteexa macaanta soo dhawow. Maantito wuxuu ku saabsan yahay hadalkeena dadka isdagaalamaya, waxa ay ka dagaalamayaan iyo waay ay u dagaalamayaan iyo waay mataqaanaa dagaalka ayay ku saabsan tahay ka socda dhinaca waqooyi galbeed iyo dhinaca bari. Wax fiican oo qurux badanna ma ahan. Waa inaan ka hadalno, waa inaan falanqeyno, waa inaan fahno wuxuu ka socdo iyo wuxuu u socdo iyo caaqibadarada meesha taala iyo mataqaanaa dad loo dagaalamayaan oo ayagii laftigoodii dagaalka ku jiraan. Yaa waxyaalo badan oo fool xun oo meesha ka muuqda waa inaan ka wada hadalno oo aan isfahano. Wax qurux badanna ma ahan. Maantay hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay dagaalka ka socda Somaliland iyo Puntland dhexdooda. First, waa aragteen waxaan kusoo qoray meesha. Waa yaabanahay waxa loo dagaalamayo, yaa lala dagaalayaa, yaase laga dagaalayaa, sababta loo dagaalayana maxay tahay? Waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland waa isdagaalaysaa. Waxay isku dagaalayaanna waa wax caaqibo xumo ah, khaatumo darro ah, dhibaato ah. Ha ahaato nasiib darada Puntland, waxa weeyaan iyadii oo dagaalamaysa oo dad u dagaalamaysa ayaa dadkii ay u dagaalamaysay barkood xagga kasoo jeedaan oo dagaalamayaan, yaa oo barkood qoryo wataan oo dagaalamayaan oo ay kasoo jeedaan dhinaca Somaliland. Waa dadkii loo dagaalamayay ayaa wax ka dagaalamaya, yaa oo qaarkood hubsitaa oo dilayaan dadkii Puntland. Taas horta waa dadka Puntland nasiib daradooda iyo caaqibo xumadooda iyo caqli xumadooda. Kow, first place inay dagaalamaan ma ahayn. Second place waxay ahayd hadday dagaalamayaan waxa ay ku dagaalamayaan inayna yaqaaniin dadka ay u dagaalamayaan inay yaqaaniin. They make sure aniga nin aan halkan oga dagaalamayo, wiilkayga u dhimanayo, asagana xagga inuu iga soo toogto, meel ay ka dhici karta adduunka ma jirto. Yaa dadkii mataqaanaa, dadkii qaarna waxay leeyihiin annagu Puntlandays waxaan nahay, Somalilandays. Dhulbahantihii barna Xaggan uu ka dagaalamayaa, barna xaggaasu kasoo dagaalamayaa. So waay aniga markaan u dagaalamayo, faa'iidada aan u dagaalamayo oo meesha igelinaysa maxay tahay? Waay aniga wiilkayga u dhimanaya? Waay aniga hubkayga u dhammaanaya? Waay qof aan aniga rabin aan isugu dhejinaya? Why? First place. Second place, uma malaynayo Dhulbahanta intuu noo wacday kaalay noo dagaalamay inuu dhahay. Warsangeli laftigiisa dagaalkuu ku jiraa, dhinacaanu kasoo dagaalamaya yaa ilaa Ceergaabo iyo dadka maaragtay kuwa sheegta Somaliland baa nahay. Dhinacan dagaalkii waa saddex geesood. Dhinacan yaa Puntland kasoo jeedo iyo Somaliland isku soo jeedaan, waa Dhulbahanta iyo Isaaq isla socda. Dhinacan waxaa kaga soo dhufanaya Warsangeliga qaarkiis oo kala jaban asaga laftigiisa. Okay, waay Majeerteeno oo ku dagaalamaysaa in the middle of the zone? Waay saddex gees in lagaa soo weeraro kugu kalifay? Yaa why all this dhibaato oo mataqaanaa Puntland geliyey? Waay dadkeena ku dhammaanayaan? Waay aan ugu dhammaanaynaa? No reason. Qof aan aniga i rabinin waa aan isugu dhejinayaa? Qof Daarood, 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 saaxiib, Daarood ma wada aha. Runtaa la isu sheego, Daarood isma rabo. Daarood sankaas ka gelinina. Dagaalkan waa dagaal ulajeedo kaleeta leh. I don't see wax Daarood la dhaho meeshaanayto. Dagaalkan waa dagaal ulajeedo kaleeta leh. Dagaalkan waa dagaal lacag ku socda. Dagaalkan waa dagaal siyaasad ka dambayso. Dagaalkan waa dagaal edabdara ka dambayso. Dagaalkan waa dagaal raba dad masaakiina in lagu dhammeeyo, may fahmaysaan, oo lagu furto. Walaa mataqaanaa Somaliland baan dan ugu jirin, walaa Puntland baan dan ugu jirin, walaa qof muslimaan dan ugu jirin. Aniga waxaan dhihi lahaa marka ilmaheena yaana laga dhamaynine. Ninkan Cabdiweli Caligaas laleeyaho, aniga waan kula hadlay, dadkanayto masaakiinta ah saddexda dhinac dhibaataha uga furin oo dagaal ha gelinin. There is no such of Daarood. That's a bullshit. That is bullshit. There is no Daarood here. Yeah, Daarood suu xagga kaaga soo jeensanaa kuu xabadaynaa. Daarood kale suu dhabarka kaaga tooganaya oo dhinacaas, maxaa la dhahaa, intuu kaaga soo galo Ceergaabo iyo mataqaanaa dhinacaas kaleeso, nin kale oo aa leedahay Daarooda isla nahay, Hartiyaan isla nahay, siduu kugu xabadaynayaa? You want inaa wiilasheena dhammaysid? Yaa dagaalka yaa ulajeedadiisu inaa kala dhammaysid, Majeerteen kala gaabisid miyaa micnaheeda? Yaa markii qofkii ku dhinta xaq kuma dhimanayo. Dagaal ma aragta shisheeye lala dagaalayo maaha, oo gaal iyo mataqaanaa Amxaar iyo lala dagaalamayo maaha. Waa dagaal qof muslin ahoo walaalka ee lala dagaalamaayo. Yaa dees inaba wax faa'iido dagaalkan ku jira inaba ha yaraatee ma jirto, ilaa lugooye ma ahane. Inaba wax faa'iide ah oo dagaalkan ku jirta ma jirto. Dagaalkan qofkii caqlilow ha gelin. Dagaalkan qofkii Soomaali oo xalaal Soomaaliyow ha gelin. Qofkii sheeganaya Majeerteenow ha gelin dagaalkan. Saddex dhinac baa lagaala dagaalamayaa, ha gelin. Horaa u kala yaraan weysay, maantaa la rabaa in lagu kala yareeyo oo sheeka harti harti iyo magaciisii iyo waxaan jirin iyo filinaan jirin inta loo soo alifo dhallinyaradeenna lagu dhammeeyo iyo ilmaha masaakiinta ah yaa nalooga dhammeeyo. Ani dagaalkan waa kasoo horjeedaa, totally waa kasoo horjeedaa. Aniga dagaalkan totally wuxuu yahayba waa kasoo horjeedaa. Habina kumihii kumana faraxsani. I know cidigala tashanaysa male, laakiin inaan ka hadlo aniga mataqaanaa opinionkayga ama wixii maskaxdeyda ku jira way ila quman tahay. Aniga Dhulbahantaa u dagaalamaa, Dhulbahanta ima rabo. Warsangeliyaa u dagaalamaa, Warsangeli ima rabo. Yaa aniga i rabo? Yaan u dilay wiilashayda? Yaan u dhameeyey wiilashayda? Yaan u dagaalamay? Yaa Isaaq iyo aniga isma soo gaarno, isuma dhowin, daris ma nin, wax naga dhexeeya ma jirto. Yaa Isaaq iyo aniga isma soo gaarno. Isaaq Dhulbahantaa la dhiilgareeya, Dhulbahantaa la degan, Dhulbahantaa walaal la ah, Dhulbahantaa abti u ah, Dhulbahanta isdhalaan, Dhulbahanta isdagaalaan. Yaa Dhulbahanta aniga ma i rabaa waay. Hadduu i rabo oo walaalkay yahay, yes, waa u dagaalamaya. Laakiin Dhulbahanta aniga kala jaban, yaa oo barna xaggaa ka soo jeedo, yaa oo aniga wiilkayga dilayo, barna inta kasii jeedo, ma ahan inaan magaciisa ku dagaalamo. Ma aha harti harti iyo filinaan jirin aniga inaan soo alifo oon ku dagaalamo maahan.
Oo dhiiggaygu ku baxo, dadkaygu ku dhimaado. No, that is wrong, waa khalad waay. First, dagaalka waa khalad. Bil Ramadaana lagu jiraa, muslinaa nahay, aada iyo aada u khaldan yahay. Second, yaa waxa lagu dagaalamayo waa khalad. Ma ahan in la dhaho dagaal. Nin waxaan arkaya dagaalka Daarooda dhanaa ku jira, saanaa ku jira. War dagaalkan Daarood oo dhan kuma jiro. War dagaalkan dad edab daranaa ku jira. War dagaalkan dad ulajeedo kalaa ku jira. War dagaalka yaa u dagaalamaysaa, yaase ka dagaalamaysaa? Ma nin walaalkaa oo Soomaaliyeed ayaad happy ku tahay dagaalkiisa iyo dilkiisa? Ma nin walaalkaa oo Soomaaliyeed oo ashhadu an laa ilaaha illa Allahu, ashhadu anna Maxamed rasuulullah kula dhahaaya inaad xabad ku dhufatid ayadoo Ramadaan lagu jiro? Yaa maxay tahay? War ninka Somaliland waa nin walaalkay oo Soomaali ah. War waa isdhalnaa, waa isla dhalanaa, waa isla degnaa, Soomaaliyaan wadanaa. Yaa war dagaalkan edabdarre iyo gardaraa loogu jiraa. War dagaal 30 iyo 28 sanaan ku jirnaa, wax laga caano keenay ilaa hadda ma jirto, khasaare mooyaane. War dagaalkan beenta iyo bahaabahaada inta dadka masaakiinta laga daayo, ilmaha yaa labada dhinacba, saddex dhinac, afar dhinacuu dagaalka ka socdaa, afar dhinac dagaal. Hooyaa ku gablanta. Dagaal qofna kama farxiyo. Dagaal dad baa naftooda ku waaya. Dagaal dad baa xoolahooda ku waaya. Dagaal innaba wax uu ku fiican yahay iyo meel uu u roon yahay ma jirto. War dadka dagaalamayo marka ha ku dagaalamin muslimnimo iyo Soomaaliya. Yaa nin gaal ah yaa oo dhahaya muslim baa la jihaadaya iska noqo. Ilay kuwa isdagaalayo waa gaalo. In the middle of the Ramadaanka dadka isdilaya, wixii ku dhintoo ku dhaawacmana waa gaalo kaleeto. Isaaq waa walaalkay, Majarteen waa walaalkay, Dhulbahantu waa walaalkay, Warsangeli waa walaalkay, waa Soomaali, waa dhiigayga. Meeshaan dadka siyaasiyiinta isku sheegayo uurdooxatadaan u aqaanaa aniga. Uurdooxatada ciday rabaanba ha ahaadaan, qabiilkay rabaan baa kasoo jeedaana, uurdooxatada, ilma gowracatada aan u aqaano ayaa ku faa'iidaya. Walaa ninkii ku dhaawacmaan ku faa'iideyn, walaa ninkii ku dhintaan ku faa'iideynin. Yaa waxaa ku faa'iidaya labada nin oo dhahaya madaxweyneyaal baana. Yaa hadda ka hor waa ka hadlay. Waxweeyaan qof Soomaali oo dagaalkan dan ugu jirta inaba ha yaraatee ma jirto. Ani waxaa idin dhihi lahaa Soomaaliya, dagaalkan naga daaya, especially Majarteenoo. Dagaalkan waa midka aa ku baabi'i lahayd oo lagugu set up garayn lahaa, oo dhinacaan iyo dhinacaan iyo dhinacaan saddex geesood kuugu socda, oo dadka aa u dagaalamaysid oo aa leedahay Harti ayaa dagaalka kugula jira. Hartigiyaa dhabarka kaa tooganaya, barkoodaa dhabarka kaa toogana. Warsangeli markuu ku dilo oo Dhulbahanta dhinacaana kaa dilo, dhinacaana Warsangeli kaa dilo, maxaa kuu yaala adigoo Majeerteenoo? Ma invincible baa tahay mise dadkaa ka xoog badan tahay? Yaa invincible matii, dadkana kama xoog badnid. Maskiin yaroo qori wataa tahay. Yaa saddex dhinac in lagaala dagaalamana ma awoodid. Ma fahmaysaa? Ma awoodid, mana awoodid. Isaaqna intuu noo imaaday naguma soo duulin ilaa somehow. Waxa hadda dhimanaya waa isla Harti, waa isla mataqaanaa Daarood, waa Dhulbahantaha barkiis. Isaaqba dagaalka kuma jiro, Dhulbahantaa meesha ka dagaalamoyo. Yaa dhinacaana Warsangeliyaa kasoo dagaalamoyo. Waay marka anaga dadkeena ku baaba'ayaan? Which reason? Yaa aniga walaalkay iyo in adeerkay iyo wiilka aan eedada u ahay reasonku ku dhimanayo muxuu yahay? Ani waxaa idin dhihi lahaa baqbaqda iyo kibirka intaa iska daysaan, yaa cagihiina meel dhigta. Last 19 years Puntland nabad bay ahayd, wax dagaala ma aanaan gelin. Dhulkayagu waa noo koraaye, businesskayagu waa noo koraaye, ummadayadu waa noo badanaysa. Hana kala gaabanina, hana dhammaynina. Beenbeen Cabdiweli Cali Gaasow ha nagu dhammayn oo dagaal ha nagu gelin. Allahaagu ku abuurta haddaad taqaani soo baxo, lacag waa ka dheragtay, iska aad Ameerikadaadi oo qof kale xilka iskaga dhiib. You are failure. Runta markaa aragtid, you are failure. Why failure waxaa ku tahay? Waa dagaal noo gelinaysaa. Waay wiilashiyada aad dagaal u gelinaysaa? Waay wiilashiyada aa u dhammaynaysaa? War qofka igu nicilaayo, qofka igu jeclaan lahayo, aniga runtaa sheegaya, runta ayaan sheegaya. Ya.
Aniga Macali Khaliif Galayra xabad u qaadana ya Macali Khaliif Galayr baa aniga laba dhinac igala dagaalamaya, dhinacaan iyo dhinacaan ya, oo aniga wiilasheeda yararkaa aan hooyooyinka u gablaminaya ya, aniga hooyooyinka aan u gablaminayaa. War Hargeysa wax ka imaaday ma lahan, wax ka soo dhaqaaqay Burco iyo Hargeyso ma jiraan. Waa all of it Dhulbahanta. Dhulbahantihii ayaa kula barna Isaaq iska dhigaya, barna oo isaga kaa dhigaya Harti ya, dhinacaana Warsangeliyaa kaa dagaalamaya. Waxa meesha ku jabaaya waa isla Daarood, saddexda gees waxa ku jabaaya dagaalkaa dhan Daaroodaa ka jira, Daaroodaa ka jira, Daaroodaa ka jira. Dagaalka Daarood waa ku jira, aduuna ku xabadaynaya, aduuna ku dilaaya. Dersnee nin Isaaqa kuma jira dagaalkan. Waxa meeshan ku jira waa Dhulbahante, dhinacaasna waa Warsangeli. There is no nin Majeerteen ma jiro yaa. Waxaan Facebookayga jarara ka siinaya maxay tahay? Waa yaabanaha anige. What the hell? War Facebook yaa ila wadaaga? Keligay baaba iska lahaaya u malaynaaye. War waxaan idiin sheegayaa, dadyo, gabax gabaxda intaa iska daysaan oo Ilaahay ka baqdaan, meel fadhiisto oo raggayaga beebeenha ku dhammaynina. War Cabdiweli Cali Gaasow, waa imaqlaysaa? War aniga adiga life baa isu naqaanaa. War ragga ha naga dhammaynin, war dadka ha naga dhammaynin. War meeshaanayto mataqaanaa isma dagaalayaan, Isaaq iyo Majeerteen ma dagaalamayaan. Meeshaan Dhulbahanta iyo Majeerteen a isdagaalooyaan, runta markaa rabtaan. Dhinacaasna Warsangeli. Dhulbahantihii baa lasoo hubeeyey, kuwii Somaliland sheeganaya waxa kula dagaalamaya ilaa hadda ya waa isla Dhulbahantihii le, Dhulbahantihii oo barna Somaliland yahay, barna Puntland yahay ya. Wax dagaalamayo waa Dhulbahanti. Waay annaga wiilasheena ku dhammaanayaan? Taas khalad, 100% khalad ya, 100%. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Majeerteenay, ha dhammaanina oo mataqaanaa gardaraha ku dhammaanina, oo nin walaalkaayoo muslim oo ashahaadanaya xabad ha ku dhufanin. War cadaabtaa lagu geynayaa. War dagaal ha gelinina. War gacmihiina laabta. War gurigaaga markii laguugu yimaado arag, nobody gurigaaga kugu soo ataagaraynaayo oo kuugu imaanayo ma jirto. War gurigaaga iyo hantidaada markii laguugu yimaado arag. War Somaliland xiniinyo ee intay Garigo ku imaato iyo Boosaaso iyo mataqaanaa Gaalkacyo ay kugu qabsato, ay kugu addoonsato ma haysato. Ee gardarada iska daaya ee meeshiina fadhiya. Aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada Puntlandayska ah oo Majeerteenka ah. War hooy, war hooy, naftiina ha ku waayinina meel cidlo ah. War naftiina khalad ha ku waayinina. War ha dagaalaminina, war ha dagaalaminina. War ninka aa u dagaalamaysid iyo magaca Harti oo aa ku dagaalamaysid ayaa kala jaban oo saddex qaybood ah. War ninka aad dilaysid waa nin walaalkaa ah. War waa isla Hartigii lagu yiri u dagaalan. War Dhulbahantihii laftigiis ma nin walaalkaayo in adeerkaayo Dhulbahantaha xabad ku dhufanaysaa? Isla Dhulbahantihii waa waxa xabadda watee ya, waa isla Dhulbahantihii waxa xabadda wata ee ku dilaya ee ku dhaawacaya. Waa kaa lahayd, waa u dagaalamaya. Is that macquul? War been yaan la idinku dhammaynin, war been yaan la idin sheegin. War bil soonaa lagu jiraa, war waa Ramadaan. War niman yahoo cunugiini dhintana, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, straight away cadaabtuu hore ka gelaya. Aakhirana qofkuu dilo faras buu u noqonayaa. Beenbeentaa iyo bahaabahaadaas yaan laydinku dhammaynin. Meeshaan Isaaq Hargeysa kama soo dhaqaaqin, bartay joogeen, Burco iyo Hargeysay joogaan. Waa isla Daaroodkii, saddexda geesood waxa ka dagaalamayo waa isla Daaroodkii. Waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Waa Warsangeliga raacsanaa Somaliland yaa Ugaaslabe isku soo dar, waa dadkii lahaa Somaliland baana, iyo dhinacaana Dhulbahantihii lahaa waxaan nahay Somaliland iyo faqashini iyo waxaan loo joogin. There is no Isaaq over there. Isaaqa xataa inaad dishid ma ahan, ma ahan Isaaq xataa inaad dishid oo ku duushid. Isaaq Gorowa kuuguma imaanayo. I can promise you that. Inuu inta gurigaaga imaado ya familigaaga iyo reerkaaga uu imaanayn.
Ma fahanteen? Marka bahaabahaada iyo beenta dadka lagu dagaalgelinayo ha laga daayo, dadka lacagta lagu badsanaayo ha laga daayo, dadka mataqaanaa dhaawaca masaakiinta ha laga daayo. Ani waxaan dhihi lahaa hala daayo, hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Dagaalkan dagaal jiro maahan, hala joojiyo. Waa dagaal beena, waa bahaabahaa. No, dagaal xaq e ma ahan, dagaal xaq la isku dagaalaayo ma ahan. Waa dagaal gardare e, waa dagaal gaalnimo e, waa dagaal bili-aadanimada ka baxsan. Waa laba qof oo Soomaaliya wax isdagaalayso. Yaa Dhulbahantaa u dagaalamaysiin idanma rabo. You know, Dhulbahanta intaasaa isla deganaydeen, intaasaa istaqaaneen, intaasaa isguursanayseen, intaas. He doesn't want you. Ma isku dhadhejine. Dhulbahanta kuma rabo. Labada dhinac baa saa kaala dagaalamaya. Ma khasbee Dhulbahantaa? Khasab maa ku leedahay? No, been maa la isu sheegaa? Beentaana laga daayo oo dhallinyaradeena yaana laga dhammaynin. Yunay. Asalaamu calaykum. Hello. Hallo. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya beentaa la iska daayo. Midda kale, dadka Soomaalida ah oo qabiil walba leh arrintan maxay uga hadli waayeen? Bil Ramadaanaa lagu jiraa. Maxaa wax xabad joojin loo sameyn waayey? Maxaa dadkan loo dhexgeli waayey? Maxaa loo kala celin waayey? Waay la iskugu fiirsanayaa haddii dhinacna dabiicigii kaala dagaalamayo oo mataqaanaa maadar mataqaanaa edgeka uu kula dagaalayo, dhinacna adiga aad isdagaalaysid? War maxaa kuu dan ah? War wixii noo dana aan garanno. War dagaalka hana laga joojiyo. War dagaalka dhibaatooyin badan uuna soo xasuusinaya iyo waxaan soo dhaafnay. War inaan dagaalano ma ahan qabiil kastoo aan nahay. War dagaalka hana laga joojiyo. War ninkaa Dabcasaroo meelaha ka cacaytamaya, yaa, war hadalkiisa ha dhegaysanina. War ninkaan hadalkiisa ha dhegaysanina. Ninkan uu ku haya saan ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, Dhulbahanta caynaayo oo qabiil kasta caynaayo oo Muuse Biixi caynaayo oo Cabdiweli caynaayo oo Axmed Madoobe caynaayo, ha dhegaysanina. War dadyow, adinku isdhegaysta. War dadyow, naftiina dhegaysta. War dhalinyaroy, bilaash ha ku dhimanin. War dhalinyaroy, bilaash dagaal ha ku gelin. War dhalinyaroy, ninka aa xabadda u wadatid oo ku dhufanaysid waa nin in adeerkaa ah. Runta markaa rabtid, waa nin Dhulbahante eh. There's no Isaaq over there. Anaa runta kuu sheegaye, Isaaq meeshaa ma joogo. Waxaa dagaalamayo waa nimankii Jaamac Siyaade ku kacsanaa ee rabay kulahaa dhulkaan goosanaynaa. Dhulbahantihii saddexuu u kala jaban yahay waddanka. Adinkaa iga og igana warqaba. Qaarna waa Hawd oo waxay ku leeyihiin Khaatumaa nahay, qaarna waxay ku leeyihiin Somaliland baa nahay, qaarna Puntland baa nahay. Okay, saddex geesood baa dagaalka kaga jirtaa, saddex geesood. Afar waxaa kuu Warsangeligii laftigiisa oo bar uu yahay Somaliland. Waa aragteen wiilka Ciise la dhahayo ee ku dhahayo waxaan ahay difaaca ee Somaliland. Ninkaas waa mataqaanaa New Zealandes, Australiadaanu joogay. Waaba la yaabanaha markuu baxay. Markaan Facebookan ka arkay waaba yaababa, waanaaba yaabanba sheekadan. Yaa, waaba sheeko waaweynba. Ninkaas he's nin Warsangeli awa. Markuu asaga meesha taagan yahay, dee 20 kaloo Warsangeliya ay 30 kaloo Warsangeliya way ag taagantao, xabadda waa wadataa. Yaa ka dagaalame, yaa u dagaalame. Waa ha kugu dhinto hana kaa dhinto, waa ha kugu dhinto hana kaa dhinto. Waa adiga yaa laysu kaa qayilsiiyey. Isla adigii Daarood ahaa, isla adigii Harti ahaa ayaa laysku kaa jebinayaa. Ya, waa ha kugu dhinto hana kaa dhinto. Ya, waa isla adigii le. Marka aniga doqonimadaa Majeerteen kuma aqoonin. Majeerteen waxaan ku arki jiray dad caqli la oo fakero oo mataqaanaa. Yaa, I never seen this damn things. Ya, ma arkin. Aawo nimankii Majeerteenka ahaaye caqliga lahaaye ee wax maamuli jiray? Aawe? Where are they? Ma dhinteen? I guess so. Ya, aawo Majeerteenkii caqliga lahaa? Ya, ee Wax saadaalin jiray, sheekada say u socotana reality-ga yaqaanay aawe? War meeshan waa u jeediin dagaalka suu u socdo, dagaalkan socdo suu u socdo waa u jeediin. Yaa isla adigii le is cunaaya, isla adigii le is cunaaya. Soomaali weynay, intiina kale ee aan aqoonin ee aanan ahayn mataqaanaa labadaas qabiil, haddaa idiin sheegaya meesha waxa isku dilaaya it's the same Daarood waay. Waa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha dagaalamaya iyaga oo ku dagaalamaya magaca Somaliland. Ya waa isla anigii unbaa isdilaaya, anigii unbaa raggaygii dhammaanaya, ama Dhulbahantahaado ama Majeerteenhaado ama Warsangelihaado, isla anigii ayaa isdilaaya oo saddex gees iska dhigay. Meeshaan Daarooda dagaal ku jira iyo bakbakbak iyo I don't believe that. I do not believe that. May, ma jirto waxaas, wax jira ma ahan. Waxaasayto wax jira ma ahan. Yaa waxaas wax jira ma ahan. Yaa marka waan isku dhawaynayaa Daarood. What does that mean? War Daarood meeshaan ma joogo, saaxiib. Hartiga la sheegaayo le la isku qaylsiisay. Waxaa la yidhi harti hadduu jabo, yaa harti hadduu jabo, yaa waa maxay ahaydanay, inta kaleetana waa hartiga isku jabiyaa la yidhi. Waa kaa qaaday Maxamed, waa kaa qaaday. Wardadii oo maxay idinla muuqataa waxan? Ninkan idhahaya Ramadaanka cirkaa maraysaa muxuu ah? War maxaa ahayd adi? Albiyaale Soomaalin Power. Saaxiib, caytin meesha uma imaano. Nabaday, nabaday. Khayr iyo nusaan sheegayaa maama, waana ku salaamayaa. Halo Maxamed Muuse, halo, hello. Xadka ayaan dhaafnay, kan xadkaan dhaafnay dhahay muxuu ahaa? Maxamed Muuse, meeshan waa soo kortay, isoo qabaa tiri, ku aawe? I guess inaad soo socotid ma umalaynayo. Nabaday. Ninkan dhahaya aniga Tukaraq jooga, dagaalka waa la joojiyey. Adigaa Tukaraq joogta, dagaalka waa la joojiyey. Good, good, inuu joogsado wax fiican waaye. Hodan Karaash, bal sug, bal Hodan Karaashtan aan fiiriye. Abbaayo macaanay Hodanay, ma aad joogtid. Marka Aamine Maxamuud Xasanaa soo qabanayaa. Hi Aamino, hello Aamine Maxamuud. Mukhtaar Cajaa'ib waa ku soo qabanayaa, sug haddii aad soo kortid meesha oo maaragtay ay ku taalo aadka. Haa Mukhtaar, waa ku soo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay, marwo.
Aad iyo aad baana kuu salaamayaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay?
Waa fiicanay, alxamdulilah. Nabadayda waa iska wanaagsanay, dhammaan wada fiicanay. Maxaad adigu haysa xaggiina? Waxaan u arkaa hadda, maasha Allah, waa ku jirta.
Xaggeena aniga waa hadda adinka waxay la tahay suxuur iyo waxbaa ku jirtaan. Aniga waa soon waaye, waa subax waaye, wax saasoo dhiba ma jiraan. Waxaan ka hadlayay dagaalkan ka socda Somaliland iyo Puntland dhexdiisa.
Xamse. Rustig baraati papa. Walaalo, anigu waxaan ahay horta
Dagaalkan Somaliland iyo Puntland ka socda wax fiicanna aniga uma arko.
Horta runtii anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda Somaliland. Runtii dagaal dee dagaalku walaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka maranayana waa dadkeenii, waa dadkii reer Puntland iyo dadkii reer Somaliland. Dad wadano kale ka yimi iyo dad aynu dee ajaanaba maaha. Wuxuba walaaladee, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo habaryartii, waa inan iyo aayadii. Waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad Ilaahay isbaday, waa dad diin wadaaga, waa dad dhaqan wadaaga, waa dad xidida, waa dad xigaala, waa dad tola, waa dad isku baahan, waa dadaan marnaba kala maarmayn haddii ay rogmadaan xitaa. Ma fahantay? Run ahaantii waxaa dee shaydaan baa ka adeegay dhinacay doontaba ha ahaatee, ama Somaliland ha ahaatee ama Puntland ha ahaato, shaydaan baa ka adeegay.
Yes.
Insha Allah bismillahi kariim. Kii wuxuu idhi, waxay tidhi Khadraddaa iri, kii dhintaaba waa ani. Yacnigii ka Puntland ka dhintayna waa mid Somaliland ka dhintay, ka Somaliland ka dhintayna waa nin Puntland ka dhintay.
Puntland ka dhintay.
Ha, marka waxa weeye ha igu haybsan. Waxa weeye haddii kan Somaliland mid qabato, waxa odhanaya, waar waayo kan waa kuma, waa hebel hebelo, waa habaryartay baa dhashay buu odhanaya. Haddii mid Puntlandna uu qabto, ka Somaliland wuxuu odhanaya, waar waxbaanu sunna waa ehelkeegi.
Yes, exactly.
Runtii dagaalkaa waa dagaal sokeeye oo xun oo fool xun, raallina kama nihin.
Waa runta. Fool xun.
Insha Allah billahi kariim. Dadku siday nabadda u ahaayeen, siday baamushtarkoodu isu dhex gelayeen, siday shacabkoodu isu dhex gelayeen, insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa inay sideedii hore kusoo noqoto. Wixii jirana insha Allah la dhammeeyo.
Insha Allah.
Dadka qaar baa dee ku faraxsan baan malanaya dadkaa islaynaya.
Wixii xunaa ku faraxsan, qof caqlila kuma faraxsana.
Runtii waa Annaguna kuma faraxsanin haddaanu reer Somaliland iyo hadday reer Puntland, dadka waxgaradka reer Puntland ay yihiin. Dadka reer Puntland waa dad wanaagsan oo goba oo boqortooyo ah. Dadka reer Somaliland iyo dadka Puntland waa dad walaala ah. Dee waana ehel, waa ehel. Horta Soomaalida kalena dee waanu dee iska xignaa oo runtii marka la yidhaha reer
Warniyow, nin fiicanaad tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intana dhegaysanaysa iyo inta maaragtay Soomaalinimada jecelba inuu Ilaahay u aqbalo hadalkaagaas fiican oo ay maaragtay dareemaan xumaantooda oo ay iska daayaan, because waa dad walaalaha oo isla dhashay, waa dad Soomaaliya, waa dad isqaba, waa adigu si kasta uma kala maarmaan. Marka kii dhintana anuu iga dhintay, kii noolna anuu ii nool yahay, labada dhinacba may fahantay? Somalilandna waa nin walaalkay, Puntlandna waa nin walaalkay, waa dad Soomaali oo walaale.
Sax.
Anigu waxaan dhihi lahaa dadka masaakiinta iyo shacabka iyo aan laysku dirin. Soomaalidu way israbtaa, way isjecel yihiin. Dagaal sokeeye wax fiican maaha, cid uu ka farxinayo ma jirto.
Dee runtii labada dhinacba dee geeridiiyo oohintu way taallaa. Labada dhinacba hooyooyin walaalaabaa qaarkood ku goblomeen oo ku waayeen inamadoodii. Labada dhinacba dee laba dumaroo walaalaa oo hadday doonaan laba dumar oo reer Somaliland iyo laba dumar oo reer Puntland oo inamadoodii ay habarwadaagyihiin oo isku dhinteen baa dhici karta.
Inamadoodii, sax.
Marka dagaal walaal wax lagu farxa maaha.
Waa runta.
Intaasoo sannadood dagaal kusoo jirnay, dagaal wax lagu farxa maaha. Nabaddaa ka macaan, nabad baa naas la nuugale. Nabaddu waa dee iyadaa kugu noole, adigu kuma noolid. Marka runtii waxa labada dhinacba anigu tacsi baan u dirayaa shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Puntland, labadaba tacsi baan u dirayaa.
Waa runta, waa runta.
Insha Allah bismillahi kariim, Ilahay waxaanu ka baryay bogooda burcad soo mariyo oy nabad waarta insha Allah Ilahay ka dhex dhaliyo.
Ilaahay ha kala qaboojiyo. Walaalow, nin fiican baa tahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Haddana waa ku sii daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Waayo. Ramadaan.
Walaal, salaamu calaykum. Marka walaalayaalow, dadka waa u jeedaan qaarkiis.
Cid walbay ahaadaan. Hadda ninkaas wuxuu yidhi: "Aniga nin Somaliland ahay, kumana faraxsani dagaalka ka socda wadankii." May fahmaysaa? Wallaahi qofkii dhintaba anagu naga dhintay, waa kugu dhimay, kaa dhimay. May fahmaysaan? Waxay ila tahay ee ani ila tahay dagaalkaneeta in lasoo afjaro, inaan la ishor fadhiyin. Wadankaa Ilaahay baana wada siiyey, waa ku wada noolnahay, waa ku wada dhalanay. Maanta Somaliland haddaa tagtid lagaama xigo, Puntland haddaa tagtid lagaama xigo. Inta aad ku hadlaysid afka Soomaaliga ah, qof Soomaaliyaa tahay, qof muslimaa tahay, xataa gaal haddaad tahay, still Soomaaliyaa tahay oo aad ku dhalatay halkaasayto. Cid kaa xigta wadankii male. Waxa la isku laynayo waa khalad. Waxa maaragtay ummadda maaragtay loo soo gabagabaynayo waa khalad. Waxa maaragtay hunguri loogu raadinayo, this all waxaa ka dambeeya yaa niman xunxun oo siyaasiyiina ummadda isku diraysa oo mataqaanaa nin walbaba dantiisa wato. Dad Soomaali oo walaalo ayaa nahay. Anigu waxaan dhihi lahaa dagaalkaanayto qofkii dhiig lahoo kaca, miidiyaha ka kaco, dhalinyarada Facebook ha ka kacdo. Dagaalkan wax fiican maaha, dagaalkan wax fiican maaha. Waana kasoo horjeedaa. Ciddii igu nixi lahayd iyo ciddii igu farxi lahayd, aniga ma rabo qof walaalkaya inuu ku dhinto. Aniga wiilaan eedo u ahay inuu ku dhinto ma rabo. Aniga mataqaanaa wiil walaalkay dhalay ama walaashay dhashay inuu ku dhinto ma rabo. Haddaba waa ismaqlaynaa. Intii aan wax isku nahay oo faamiligayga ahow, xabad intaa qaadatid dagaal ha igu aadin. Nafsadaada u dagaalan. Qof walaalkaa oo Soomaaliyeed oo muslina xabad ha u qaadanin. It doesn't matter marka uu gurigaaga kuugu yimaado. Yes, waxaan idin farayaa yaa aniga ilaa cid kale oo aniga wax u sheegi kara male. Dadka Soomaaliyeed oo aniga inta aan faamiligayga ah tiradaasay ka bateen. Waa maqlaysiin ree Bara Yuusuf Muuse qofa intuu qaato xabad halkaasuu isku aaday. Ree Bara Yuusuf Muuse qof ah ama qof ree Cali Axmeda intuu baxo halkaa ayuu isku aadin, dagaalna yuu gelin. Ilaahayna idinma geliyo, because waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Waa qof ree Cali Axmedow iyo qof mataqaanaa ree Bara Yuusuf Muusew, dagaalkaas ha gelin. Oo ogahay qofkii dhintana adiga aakhiro lagu haystaa oo xaqdarraa ku dishay, qofkii ku dilana xaqdarru kugu dilay. Gurigaaga joog. War Soomaaliyey, haddaa dhiig leedihin, haddaa uus leedihiin, haddaa damiir leedihiin, haddaa Soomaali tihiin, haddaa dad fiican tihiin, dagaaladan wax ka dhaha. Dagaaladan dadkan la isku sii soofaynayo, dadka miidiyaha ku jiroona joojiya. Dembiya idinka socda, waa Ramadaan, joojiya. Allahana kala qaboojiyo. Qof kalaa noo soo qabanaa, bal aan aragna dadka kalena waxay aaminsan yihiin. Bilcadde, haa walaalow, Bilcaddow, soo dhawow Bile.
Hello, salaam. Ah, walaal, see tamaam.
Asalaamu calaykum, soo dhawow walaal.
Hello, salaam.
Walaalow, waxaan ka hadlaynay dagaalada ka socda mataqaanaa waqooyi galbeed iyo mataqaanaa Puntland, dhinacaas ayaan ka hadlaynay.
Alxamdulilah, see taadi?
Haddii aad dhegaysanaysana waa maqlaysa waxaan ka hadlayay. Maxay kuula muuqataa, walaalo?
Maasha Allah, maamo, waa maqlahay waana dhegeysanayay. Dagaalka ka socda waqooyiga Soomaaliya ma ahan mid wanaagsan. Waa dadka isdagaalaya waa dad Soomaali ah, waa dad muslimiin ah. Bisha lagu jirona waa bil barakeysan, waa laga wanaagsan yahay marka noocaas la galo.
In dhiig islaameed la daadiyo labada dhinac.
Waxyaabo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad taa qof maanta kuwaas iyo ama kuwaan intaba uma wanaagsan. Waxaa wanaagsan in miiska hadalka lagu wada hadlo wixii la kala tabanayo. Marka maalin walba in wiil Soomaaliyeed oo ku dhinto waa laga wanaagsan yahay. Ma aan waxa lala dagaalayo wax shisheeye, ee waxa isdagaalaya waa ummad Soomaaliyeed labada dhinacba.
Dad Soomaaliyeed waa runtaa walaal, shisheeyena kuma soo duulin, annagii baa iscadowsanayno, isdilayno, waana laga fiican yahay.
Maasha Allah, wiil mid Somaliland hadduu ku dhintay ama mid Puntland ah, intaba waa uun Soomaali. Mar walba meesha iska garabsan lahaayeen oo cadowga iskala dagaal lahaayeen.
Soomaali waa kugu dhimay, kaana dhimay.